Dhahay Riyaan maxaa la dhahay? Adi kuwo badan oo wax koobiyeya soo baxay, fanaaniin sheeganaya. Hadda ma fahmaysaa? Afkaaga waxay ka arkaan ay dafaayaan, muusigay soo saaranayaan, waaba hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala Xasan dulqaadaan soo qaban doonaa. Xasanow, ma arkaysa macnihii maxaa ku dari lahayd? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa.
Macalin Aadanow, aad waa mahadsantahay, ku salaamayaa adiga iyo bahda SMC. Salaan kadib, horta baashu way israacday.
Ku soco, isdaba dhigo, Xasanow.
Baashu way israacday. Mar walbana waxaa ku xisaabtamid u baahan, maaragtay, waaqaca jiray waqtiga in lala jaan qaada.
Waxaan u malaynayaa, Xasanow, ma arkayse qadka uu kaa culus yahay miya? Ma oge. Waxoogo telefoonka u dhow, telefoonka u dhow, adoo raalli ah. Hadal, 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 hadalkaaga muhiim waay. Haa, walaalkaas isagaa waa uu ka damay, laakiin uu nagu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse Xasan uu nagu soo laaban doonaa sida aan rajayna. Hadduu nagu soo noqdo, jaaniskiisa waanu siin doonaa biidni Illahi bari. Walaalayaal, ma arkayse macnihii wiilkaasi waa wiil u dhashay Digil aw Mirifle, stateka Maryland, oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo mar walba, ma arkayse, u taagan difaaca. Waan hilmaamay hadaayi magaciisa inaan sheego. Fartuun Malaaq iyo macnihii dadka halgamay ku jiraan nafsadooda. Ma arkayse macnihii Fartuun Ibraahim iyo Fartuumadan ugu badan, Fardowsa Firaaqa iyo ya waxaa jirta gabar kale oo la yidhaahdo iyadana halgantay, hadda waa la waayey. Waxaa le Fartuun Cabdilcasiis Fiorentina o. Laakiin Soomaalida kale oo na taageertana lama hilmaami karo. Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, xaqa taageertay waay. Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Cabdisalaan uu ka mid yahay, Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye ay ka mid ka tahay, Sagal Carab Jaamac ay ka mid tahay, Maama Wadani, Faadumo Wadani ay ka mid tahay. Lama hilmaami kara dee dadka macnihii halganka. Saxnuun ay ka mid tahay, ya ma arkayse Shamse Mursal ma ilaan waayo soo halgantay iyada xataa moogta. Macnihi dadka lama dhayalsan karo nimayow, dadka aanan soo koobi ka Xasan Wadani iyo dad badanaa soo halgama nimayow, ma garatay? Hadda marka kolley ma arkaysa aniga hadda inaan mar dhow guursado waay nafsadayda, moogta, aan labaysto waay. Hello, hello, walaalkaa isaga ah, haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Leo, maasha Allah, horta lafta garansana fadaaya weeli maylaarayso dowladuna may ahaa markastaba sidiisu sheegay maamahda may waa politicianka saxaraay. Marka maylaarays maylaha dowladda reer Koonfur Galbeed in maylaan dhammaantii oo inay iska hirmaan, maylaarays madaxweynaha kadaba feelan siyaasadda walba lahan maleeyown inay maylaarays dhagartiyo walaalaha inta isku qowdaan aan rajaya. Markaa taasaa ka koobay eedeeda ama sida dadaal badan ada muujihay toona kumaan daga.
Waayahay, war gaaban iyo hawl badan, maasha Allahu tacaala. United States of America koolal baa ka soo gelgelaya, Maraykanka koolal baa ka jirjira. Koolasha Maraykankana macnihii qiimo gaaraan siinaynaa. Cabdisalaan haddee ma arkayse dadka halgamay buu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud, Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax. War heedhe, dadka lama soo koobi karo, Ilaahay daduuna siiye niyow, maasha Allah. Dad iyo dumba waa la ururiyaa. Waxaa qadka ku jira United States of America. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd ciyaarta meesha ay taagan tahay in la kala miirmay?
Alustaad Aadam, alustaad Aadam, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jimca mubaarak adiga iyo daawadayaashaada iyo taageerayaashaada iyo haddee hadalkaaga meel fiican buu maraya, Allah ku barakeeyo. Kelimad baan odhan lahaa, wax kale ma ahe.
Haye.
Ereyadii xalay toole madaxweynaha qofkii u kurgala dhegaystay, risaaladaas way gudubtay. Ciddaanan fahmayninna gadaalaad ka fahmi doontaa.
Risaaladaasi laxan yar noo saar. Maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmaya wax kale ma aha ee risaalada loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dadkaasi ay baxeen, meel ay ka soo laabtaan aynan taagnayn, oo ay tahay meesha ugu dambaysay ee ilaan moogtahay. Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka meesha la taabto madax meel ka saray mala la yidhaahdaa. Nimankani 60 sano ayaa taariikhda ugu soo bilaabay ku yidhi intaasi way nagu filan tahay. Ingiriiska suu yidhaahdo "Enough is enough", intaas way nagu filan tahay. Cajaladii noo daarnaydna waan iska daminay, cajalad kalen shadanay oo ah in waxaana soo socota saan arkay hadalkiisaan kala dhamiyey Mayland inay baxday, go'day gebi ahaanteed, keliya ku dhawaaqid inay u baahan tahay. Anantaanay arkay oo aan hadalkiisaan ka akhrisay waa intaa weeyaan, oo ra-iisul wasaarahan hadalkiisii uu kusoo daray warsadaa ma aha arrintaa la dejiyo, waan qaboojinayna, waxbaan samaynana, laakiin meel wax laga sameeyo lama joogo.
Risaalada ugu weyn ee madaxweynaha uu gudbiyey ayaa waxay tahay Koonfur Galbeed way tagtay, soo noqon mayso, ciddii ku hungoobaysa ida u taallaa, yani may maxaa tiri taa ha ogaadaan. Risaalada ugu weyneed uu gudbay taa weeyaan.
Xataa sheekadiisu macnihii ma taagna Hawiye Digil iyo Mirifle, waxay taagan tahay tusaalihii uu soo qaatay labadii maay iyo maxaa ee cuntada iska boobayay, yacni maay iyo maxaa macnihi in wax loo qaybsado. Risaaladiisu waa taas, haddii kale in la kala tegey.
Kelimadaasi uu soo qaatay may maxaa uu soo qaatay waxay ka tarjumaysaa dadka luqat alishaara wax fahmaya, alcaaqil yafham bilishaara carabiga ay yidhaahdaan. Waxa weeyaan in dadkani laba luuqadood ay kala leeyihiin. Waddan waxa lagu ictiraafa waa luuqadda, waa deegaanka, waa populationka, waa muxuu ahaye waxaa loo yaqaana ii sheeg dhaqaalaha waddankaasi ka soo baxayo. Marka risaalo oo mubaashir iyo khayr mubaashir buu gudbinayay, ma fahmaysaa? Oo aad moodid in arrinkaani dhowr sano hore lasoo dharaandherinayey oo hadda gebagebe uu marayo.
Aad iyo aad.
Cajalkii maalin dhowtale aad noo sheegay oo ahaa in Maraykanka uu doonayo waddo inuu saaro Etoobiya inta isku xidha dadkana gebi ahaantooda gidaar in lagu xiray ay u badan tahay marka.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa ku jirta xataa Maraykanka inuu muddo rabay inuu arrintaa hirgeliyo, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaasay hortaagnaayeen. Marka dadka hortaagnaa ma ahayn Digil iyo Mirifle sida loo fahmi kara, soo maha?
Si fiican, aad iyo aad, 100%, 100%.
Way marka hadda Hawiye waxay leeyihiin Lafta Gareen oo laga yaaban yahay, waxay brobagandayaan hadda waa laga yaaban yahay bis ah ka soo hartay. Maxay ka dhigan tahay marka waa laga yaaban yahay?
Arrinta laga yaabin waxaa keenaya, waad garan kartaa, dhibka ugu weyn waa la sababay, moogtahay dadkani inta si wanaagsan waxay u baahan yihiin baahidooda ay la asturi lahaa lama asturine, waa lagu socday in badan oo badan, waa lagu dul socday. Dul socodkii marka wuxuu dhalay meel aan laga soo noqonin, meel aan laga soo noqonin in la gaarsiiyo madaxdoodii, shacabkoodii iyo waxay tahayba guud ahaantoodii. May fahmaysaa? Maanta haddii odayaashii ay hadlayaan ay u dhashay dadkaasi ay taagan yihiin maya hana laga raalli ahaado, gabar markii la qabo xarigga lagu soo guursado ninkeeda suu doon u gol u gol, maalinka dambe go'aan bay gaaraysaa marka uu gumaysto oo dhibaato u geliyo. Ma fahmaysaa? Marka dadkan waxaad moodaa in xarig lagu haystay, xariggiina hadda ay ka baxeenba, ay ka xoroobeen baad moodaa.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii xarigga inta badan in ay macnihii brobagando keliya in lagu haystay dadkan 80% brobagandadiina hadda macnihii ay fahmeen?
80% ma waa 99.9% weeyaan.
Ma moodaa marka dadka reer Maryland hadda in meediyahana ay guulaysteen, marka been aan loo sheegi karin iyo Iyo wadaniyadda beenta maxaa laga fahmi karaa?
Dhan walba.
Cajaladii wadaniyadda ahayd ee 60-ka sano ay noo shidnayd way soo dhammaatay markaan Lafta Gareen saasuu yidhi xalay Xamse hortiisii. Maxaa laga fahmi karaa?
Horta dhinaca mediaha marka laga hadlo, mediaha waad la garanaya maanta waa seef duu xadeen bay yidhaahdaano, waa seef laba afla ah, dhanka loo adeegsadana way kuu noqonaysaa. Maanta waxaad moodaa in social mediahi ma tiraahdid qeybaha kale kala duwan oo dunida maanta isticmaasho teknolojiyada kala horumartay, dhan wal markaad ka eegto waa lasla fahmay. Adar waan kula fahmay, haynoo socotaa socota, waan kula fahmay, bartaa aad ku wadid aniga noogu sii wad, aayaddaad qaadataan qaadanayna, may fahmaysaa? Laakiin waxaasoo dham hadda laga soo gudbaya waxay maraysaa maca salaama, nabadguri, nabadgelyo.
Salaan iyo kala tagay waay.
Ha, waa la kala tegay 100%. Qofkii risaalada akhriyey unbaa fahmi karaa, ilaan moogtahay risaalada dadka qaarna waxay ku fahmaan qaab siyaasadaysan. Waxyaalaha siyaasadda laga hadlayo oo laisweydaarsanayo waxaa ka muhiimsan risaalada ku qarsoon oo ah oo muxuu ahaa oo si indirectlyga ah oo loo isticmaalay madaxda qaar ay isticmaaleen. Hadda ninkan oo kale Lafta Galeen waa nin cajiib badanba, qaabku u dhigay hadalka iyo qaabku u isticmaalay iyo fariinta uu gudbiyey iyo ma soo noqonayn oo toos ah. Laakiin yaa fahmaya? Xasan inuu fahmaya lama aha. Xasan waa doqon, ma fahmayo, laakiin mar kale fahmi doonaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahankaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda stateka Maryland oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa United States of America, Maraykanka weeye. Qadkaasi waxaa qadka si toosa noo soo wacay hadda, ma arkaysa macnihii shamsadeenna Maraykanka. Mar kale aan kusii noqon doonaa Finland waan ujeedaa, ma arkaysa macnihii ii dulqaata. Salaamullaahi calaykum, Shamsoy.
وعليكم السلام ورحمة على آدم.
Magacaaga mar kale inaan xuso waayo, Shamsadeenna inaan ku dhaho waayo, dadkii aan tirinaya inaan kugu daro.
Maasha Allah.
Yah, waa
Maasha Allah, khayr Allah, khayr Allah ku siiyo. Macalinow, waxaa u malaynaa yacni jadwalka waa bedeshay.
Waqtigan oo kalea ka dhigtay, waqtigan reer Maraykan hadday sii jiiftaan, Soomaaliyana waa soo wada jeedaanbo.
Maya, Ani jadwal maba lihiba. Aniga waxaa weeye jug soo dhacayaan ahay. Waxaan meel walbaan kasoo gelgelaa, ma garatay? Mar waa jabhadaynaa, mar waa iskeejal toosan, mar waxaa weeye waa bahla guuraynaya, mar waa barqalibaaxaynaya. Macnihii xilligay ii gashaba, ilaan anu risaalo kaliya inaan gudbiyaan rabaa dadka inaan wax
Aad iyo aad.
Ilaan waana shaqaystaa oo macnihii biil cid isiisa kale male, maogta xogoo family u ororda. Haye.
Ha, maasha Allah. Yacni horta marka ugu horeysa dhammaan dadkana dhegaysanayaan salaama, adigana gaar ahaan waa ku salaam.